City oo quus ka sii ah rajadeeda usoo bixitaanka tartanka Champions League waxay mar kale dhibic ku lumiyeen kooxda Brighton, ciyaar kusoo dhammaatay 2-2. Gameka keliya ee galabta kooxaha waaweyn ama Big Sixka loo yaqaano waxaa dheelaya kooxda Manchester City. Waxay ahayd game ay markaana fursad weyn u haysteen inay markaana usii dhaweystaan usoo bixitaankooda tartanka Champions League ee xil ciyaareedka dambe, balse waxay dhibic ku lumiyeen kooxda Brighton, ciyaar kusoo dhamaatay 2-2. Hadda qaybta hore kulanka markaad fiirisid, labada kooxood waxaa hayeen kuwo markaan isweerarayay, fursado isku helayay, jaanisna la abuurayay, balse qaybta labaad ee kulanka doorka ugu weyn waxaa la wareegtay kooxda Manchester City. Macalin Pep Guardiola waxaa moodaa in line upkiisii xil ciyaareedka dambe hadda sii diyaarsanayo. Markaad fiirisid dhalintana da'da yar siduu iskugu keenay, Ilkay Gundogan uu dhexda u istaajiyey, Ruben Diasna uu gadaal u istaajiyey, uu rabo in experience ay ka qaataan, sanad dambena uu ku jabhadeeyey. Hadda line upkan dhammaana ujeedin ee Manchester City wuxuu Pep usii diyaarsanayaa xil ciyaareedka dambe, maadaama hadda uu championkii ka soo haray, tartankii horyaalka uu ku jirin, League Cupkii uu ka soo haray. Halka keli uu waxa uu ilaashanayo waxay tahay inuu top four usoo baxo iyo FA Cupka u ciyaarahay. Marka wuxuu dhahay Pep, top four iyo soomaha maxaa la FA Cupka ciyaarahay, ha waxaa usii diyaarsanaya line upkan sanadka dambe, si markaana anoo isku dheelitiran oo isku haysto kooxdeeda aa line upka kale u tago sanadka dambe u tago. Ninkii Marmuushahay dhaqdhaqaaq fiicanaa ka muuqdo. Ereyga mashmashka oo kale, baal kale cuna soo macaan u yahay ama Marmoush waxaa kasoo dhaqaaqayo ama waxaa kasoo nuurayo waxyaabaha macmacaan macmacaana kasoo muuqda. Macnaha Marmoush markaad fiirisid dhaqaaqiisa, hogaamintiisa, siduu dhulka u jabsanayo, siduu rabo inuu markasta tiimka hogaamiyo oo guul siiyey, saddexda dhibcood u shaqeeyo. Hadda goolkii labaad uu dhalina markaad fiirisid, banaanka ku darbiya alaab ul eh oo haddana taraarax dhul ku socoto, space uu helay, banaanka uu ka darbiyey, ugu dambeyn goolka labaad uu dhaliyey. Marka Marmoush tayada iyo lacagta laga soo bixiyey intii kulanay laga arkay waa mid ay ka muuqato, waayo ciyaaryahanka waxaa la rabaa mararka qaar inuu is mas-uuliyad isaaro oo tiimka uu caawiyo oo markaana hogaaminta isku dayo inuu dhaqdhaqaaq sameeyo. Hadda Marmoush markaa aragtid, markasta dhulka waa jibinaa leh, waa sii jabsanaa. Ciyaartooyda Manchester City kubaddooda isla markii tigaya mehe ninkaasoo De Bruyne isagoo yar isheli lahaayeen, City wax kale noqon lahayd. Hadda De Bruyne kubadaha sida kuwiiga u boobsiinaya deg dega eh, ciyaartooyda Manchester City sidaas ma hadda khadka dhex ciyaaraya, macnaha way ku dadaahayaan kubadda. Laakiin ninka Marmoush waa nin dhulka jabsanaya, dhaqaaq badan, mar kasta hogaamiye rabo tiimka. Hadda rigoorada isagaa lagu galay, goolkii labaadna isagaa dhaliyay. Marka Marmoush dhaqaaq fiicanaa kasoo muuqdo, hogaamiye fiican waa Manchester City usoo socdo, lacagtii laga soo bixiyena way ka muuqataa. Hadda afar kulan oo ciyaar horyaalka, shan kulan oo ciyaar horyaalka Premier League markii laga soo bilaabo kulankii Chelsea ilaa hadda, afar gool uu dhaliyey, laba caawina uu sameeyey. Marka Marmoush dhalaal fiicanaa kasoo muuqdo. Yarkan kale ee Savinho ay dhahayaan, waxaa moodaa weli markaana Savinho xawaarihiisa, gambiskiisa, tayadiisa waa beel, balse waxaa tayadiisa sii dhammaystiri kara oo waaweynka ka dhigi kara ciyaartooyda world classka sida Maxamed Saalax oo kale, Vinicius oo kale, Rodrigo oo kale. Ciyaartooyda levelka ay joogaan waxaa la gaarsiin karaa finishkiisa oo iska soo dhammaystira. Hadda 35 kulan oo ciyaara Manchester City horyaalka Premier League, laba gool uu dhaliyey, laba caawin uu sameeyey. 35 game uu ciyaaray, laba gool uu dhaliyey, laba caawin uu sameeyey. Hadda markaad fiirisid, haddaad waxaa la siiyey banooni macaan ah, markuu saan u qaatay waxay ka leedahay inuu cag raacayo. Darbo banaanka ma lahan, cag ma lahan, finish ma lahan. Waa waxyaabaha weerarkiisa tayada hoos usii dhigaa. Balse haddii uu rabo inuu ciyaaryahan world class noqdo, ciyaartooyda waaweyn ee sanadaha soo socda Manchester City hogaamin doona hadduu rabo inuu noqdo, waa in uu Pep Guardiola uu kasoo diyaariyay seasonka dambe finishkiisa, darbooyinka banaanka, iyo inuu markaana markuu goolka kala tago uu go-aan deg degaan qaato. Saxbiyaal, Manchester City sidooda kale way fiican tahay, energygeeda waa usoo laabtay, raacshadeeda, kubaddeeda, waxeeda dhan way isku haystaan. Laakiin waxaa moodaa dhinacii weerarkii ah waxay ku badatay khasaarintii goolasha. Hadda yarkan Doku ay dhahayaan iyo yarkan Savinho ay dhahayaan, tayo gambisay leeyihiin, dribblingkooda waa beello, siday ciyaartooyda ugu gambinayaan, xawaaraha ay haystaan, siday markaana markasta usoo socdaan, halis oo yihiin dangerouska, dhulka dangerouska halistay aadayaan, area of dangerous sida u aadayaan oo dhulka halista way fiican tahay. Laakiin maxay ibtilo ku dhigeen? Labadooda ma yaqaanaan last markaana finishkooda, final thirdkooda labadooda xun. Hadda yarka Doku waay, maantana waa iska soo gambinaa, waa soo ordaa, waa soo ordaa, banooni meeluu geey ma yaqaano, waa soo ordaa, halkaas u bixinaa, ani meenuu leeyahay.
Wixii marka inta imaaday maskaxda dhan way wareegsanaya, meel kale aadaya, 190 degree ee wareegsanaya maskaxda Doku markuu weerarka imaaday 18-ka dili 18-ka. Marka Savinho iyo Doku aan khasaarintii goolasha badatay, waxaa yaraatay dhalintii Manchester City ee goolasha weerarka ay dhelinayeen. Haaland keligiisa muxuu taraa haddii aa banooni loo keenayn? Doku dhinaciisuu ka gambinayaa, Savinho dhinaciisuu ka gambinayaa. Banooni haddii helaan finishkooda ma fiicno, final thirdkooda ma fiicno, banaanka ma ka darbeen karaan, darbo badan ma lahan, cag badanna ma lahan. Laakiin sideeda kale Manchester City way fiican tahay. Fursadda keliya ee haysato Manchester City waxay tahay in sanadkani ay nasiib u yeesheen in shan kooxood ay usoo bixi karaan tartanka Champions League ee dhinaca horyaalka ka socdo. Macnaha sanadka hore hadda waxaa qaateen dhinaca iyo horyaalka Serie A-da, taasoo ka dhigtay inay tagtay koox Serie A ka mid ah finaalka. Hadda dhammaan kooxaha Premier League waxay fursad u heli karaan in sanadkan usoo baxaan shan koox. Shantaas kooxood Pep Guardiola xulafadiisa xitaa haddii kaalin shanaad ay ku dhamaystaan, fursad ay u heli karaan inay champion kusoo baxaan. Hadda haddii Arsenal ay ka gudubto, Aston Villa ay soo gudubtaba, afar dhamaad kale hadday imaadaan labadaas kooxood midkood, waxay fursad u haystaa Manchester City in ay markaana shan kooxood ay usoo baxaan, kaalin shanaad ay ku dhamaystaan xitaa ay markaana usoo bixi karaan. Sidoo kale sanadkan waxaa xamaasad yeeshay top four. Hadda Nottingham Forest wayba sii dhaqaaqdaba, way sii sigatay dhibcooda. Arsenal hadda waxay u jiraan hal dhibcood oo qura, 54 iyo 55 ay leeyihiin, walow kulan uu baaqi u yahay kooxda Arsenal. Marka hadda Manchester City iyo kooxda Brighton, Newcastle, Aston Villa iyo Chelsea lagu sii daro Bournemouth, dhammaantooda hal dhibcood, laba dhibcood oo udhexeysa. Title racekaa soo dhamaaday, horyaalkii tartankiisa soo dhamaaday, tartankii top fourka sanadka xamaasad yeeshay. Marka Manchester City, saaxiib yaal, dhibaato weyn haysato, laakiin fursad u heli karta inay usoo baxdo. Waa koox weyn, wax kasta laga filan karaa City. Laakiin sanadkan waxyaabaha ka qaldan waxaa ka mid ah finishkooda oo final thirdkooda ayaa saaid u xumaaday, khasaarintii goolasha badatay, ciyaartooydii mas-uuliyad ma isaarayaan. Hadda Khasafos kubadee ku dhacday ahayd iska dhaa. Goolkii koowaad markaad fiirisid dayac ka muuqday ee Oterku ahay, dhinac uu banaystay, dhinaci kale laga dhigay. Hadduu isdhaqaajin lahaa kubaddaas, at least uu badbaadin lahay. Laakiin City gameka hadday badin lahaayeen, waxay u ahaan lahayd game moral fiican sii siinaayo inay top four usoo baxaan, usii hor usii dhaqaajin lahay. Balse bareeja la geliyey. Brighton iyo nafteeda ma shar yareen, chance fara badan ay khasaariyeen. Barella yarkay dhaayeen aa gool fiican oo markaana baasmaan loo soo dhigay, haddii uu isdejin lahay si wacan u dhalin lahay, ayaa markaana uu khasaariyey. Overall isku soo duub, City 2-2 ay ku dhamaatay. Saaxiib yaal, maxaana iga baxay? City maxaa ka qaldan? Maxay u baahan yihiin? Top fourna ma usoo bixi karaan ayaa is leedahay Champions League xilciyaareedka dambe?